Arrin muhiim oo muhiim lahan inay share garee rabaa. Soo fadlan video aan share gareeya, dadka tusiyo, wanaagga faafiya. Wax kale ma aha, aniga xumaatada dhan waa joojiyey. Maxaa lahaa iswalaaqa surwaalka ah ku duuwaayo, xumaatooda dhan inay xasuusiin adinkana marabi. Fiidiyoyada dadka degsaday fadlan ha iska tirtiraan YouTube-ka, meel walba, Facebooka. Dad ani magaca igu samaystay Instagram, kulli waxa uu sheegay asxaabi dadkaas dhan report inuu qabto oo fiidiyoyadeeda ay ka saaraan. Waxaan waa adduun, barina waa aakhiro. Anigana waxay iga ahayd waxaan sameynaa stresska oo ihaayo inaa madaxayga ay ka bixiyo. Xumaatimiga ahayn, mafahantay? Weligeena ani xumaati ma sameynin, mafahantay? Baashaala iga ahayd waxaas. Dad badan ay dhahay arki sharmuuto dhilo, laakiin dadkaas Ilaaha u daa, because waxa ahayn ayay dhahay. Aniga iska baashaali jiri, just no face. Wax walba asxaaga ka waanto, way fahanteen. Ani yes, hadda maku dhahooye, hada waxaa ii doontaa videos iska soo duubi doonaa. Haye aaway, waxaa iska dhaaf dheysid. Yes, aan hees waa iska soo duubi karaa sida gabdhaha caadiga u isticmaalaan. Wax ka duwan ma sameynaya. Surwaal inaa xirto mar dambe igu arkaysiin. Waa iska duubi karaa soloolaaqa badan, waxyaabaha qaar aa suubinaya waa iska daaya. Hees waa iska duubi karaa, qur-aanna waa badin doonaa insha Allah. Iwacdiga asxaabe, waa kaasaa videogan hal ii share garayo.
Wariya Chelsea, waan gabiyaa maanta kowdhe.
Maxaad ku gabaysaa markaa?
Waxaan ku gabiyaa TikTok maalintaan tago yar yar kuwa iska tegaya, miyaan gabay ahay? Horta inaad maxaad sigaa shaheed gabayadeeda oo calaqdaa. Wallaahi billahi tallahi waa gabay Chelsea, waa gabaygii gabayada.
May, gabayga ka fiican baan garanaya.
Ma TikTok maalintaan tago yar yar kuwa iska tegaya?
Ma wuu qiiqayaa, waa ka fiican.
Al al waa balree TikTok, aad iyo aad baan idin salaamayna aniga Chelsea.
Waa salaamina, waa salaamina.
Ah, Maxamed Daahir Cawd baa la jooga, nin waala maal kala jooga. Yaad kala salaamsaa?
Ayaan salaamaya, waxaan salaamaya.
Ayaan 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 sito naagta laandheeraha meedar.
Ayaan. Walle.
Ay na soo buufisaa.
Ayaanay, waan ku salaamay.
Haa, na soo buufi ayaan inaad macaa.
Waanu kugu wadanaa.
Waanu kugu annaga kugu wadanaa.
Annaga kugu wadanaa.
Soo maha?
Annaga ku wadanaa.
Waayo dhammaantiin kaliya laab baan leeyahay waqtiga adigu calaado aniga Chelsea-ba, laakiin gabaygayga inaad waa diido.
Ma imaan diidin.
Ha.
Ma miisaanku maan yar ka saxaynaa.
Waay.
In loo mirqaamo doonaya in yar.
Waay.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdeg waad ku farxda, Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay kusoo bir Xaqsoor TV, wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Maryan oo naafo ah oo waxa weeyaan ku nool gobolka Selel. Waxa ay dalbanaysaa caawimaad, ka qayb qaado, waxaad awooddo u dir. Ma tahay caawiye? Ma tahay qof waxa weeye raba inuu midigtana ku bixiyo sadaqada, tanna uu qariyo oo waxa weeye walaalihii uu ka qayb qaato? Halkan kala xidhiidh oo walaashan Maryam warayso oo xaaladeeda ka warayso oo caawi ayaan ku leenahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Cabdi Ciise Cashuun, sarbeebaha soo qayaxan. Maxaa subagee ah dhex yaal? Maxaa sarbeeb la isdhaafsadaa? Saluugnay annaguna ee Cabdi Ciise Cashuun sarbeebahan xaguu ku socda? Ilo iyo xog degdeg ahoo aan ku hayo Cabdi Ciise Cashuun oo dadka Soomaaliyeed ka codsaday in loo soo duceeyo oo xanuunsanaya. Waxaan ku leenahay walaalkeen Cabdi Ciise Cashuun sarbeeb kadib xanuun ayaa haleelay walaalkeen. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ha ku siiyo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan taliyihii qaybta 13aad ee ciidamada sida gaarka u labisanee Soomaaliyeed, dagaalkii wuxuushta ay shalay dhex mareen dhaawac soo gaadhay buu u geeriyooday. Ilaahu godka kuu nuur baan ku leenahay. Wuxuu ka tegay dhowr caro, saddex caruura. Waa taliyaha waxa weye sida dadku ay deegaanku ay sheegayaan, waxa uu ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada oo dadka danyarta ahna weliba caawin jiray iyo dadka tabaaraysan. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa weri deg deg oo hadda soo dhacay, nin dadcun ah oo lagu xidhay xabsi daa'in dalka Sharmalka. Waa waryaa badan runtii. Wargeys ka soo baxa dalkaas iyo xagga ayabaareen ayaa waxa uu sheegayaa in waxa weye dalkaas waxa weeye ay soo qabteen nin dadcuna oo weliba maxkamaddu ay ku xukuntay xabsi daa'im. Waa waryaa badan runtii. Ilo kaloo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed oo maxkamad lasoo taagi doono. Talow sidee bay u dhici doontaa xukunkiisa? Waa xog iyo ilo lagu kalsoon yahay, war cusub oo hadda soo dhacaysan weeyaan.
Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Mrs Wall oo sheegtay in ay iyadu sideedaba oo dadkana ka dalbatay inay muuqaaladii waxa weye badda shawle aan ahayn ku dhadhowaa ee waxa weye ciyaaraha lugta ruux baa la yidhahaa, kuwaas oo kale ciyaarihii lugruxa ahaa ayay sheegtay in ay waxa weye dadkaas iska tirtiraan. Mrs Wall oo tiri: "Ilaahow tooba, waan ku baryayaa." Ilaahay waxa weeyaan waa qafuura raxiim, waxa weeyaan waa dembi dhaafe, wuxuun baanu dhaafin qofaa dulmida iyo dhiig bini aadan. Waxa weeyaan inantii walaasheen ahayd ee Mrs Wall ahayd waa adiga arkaya oo leh waxa weeyaan waxa aa iga baran doontaa mar dambe waxa weeyaan in aan soo gudbiyo Qur-aanka iyo waxyaabaha wanaagsan, balse muuqaalka ay soo gelisay ayay haddana dib barayfaad uga dhigtay. War cusub oo kale weeyaan, balse waxa weeye muuqaalkaas intaan hawada lagu cunin ayaana inooga soo qabtay. Balse talow sidee bay noqon doontaa? Ma xidhi doontaa waxaas oo muuqaal ahee ay soo duubtay ee waxa weeyaan aan raallida weynuhu aanu ka hayn marka run laga hadlo? Balse walaashan waxay leedahay: "Anigu waan shooshinayaa waxaasoo dhan ee taageera dadkaygu," inkasta oo dad badan aanay ku raacayn ay u xiisayaan luqrixii Miss World iyo waxa weeyaan laafyaha Miss World markay sii socoto waa iska garanaysa. Wararkaa yaabka badan ayaynu falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku sii soconna ee taliyihii qaybta 13aad ee ciidamada sida gaarka u labisan ee Soomaaliyeed dagaalkii shalay ka dhacay waxa weeyaan deegaanadaas waxa weeyaan waxaa dhaawac uu uga soo gaadhay taliyaha qaybta 13aad oo ahaa taliyaha ugu awoodda badan qaybta uu xukumayay iyo deegaanadaas oo dhan. Sida la sheegayo, taliyahani maalin saddexaad ayuu dad badan oo waxa weye dhalinyaraha usoo xidhay tababar, balse wuxuushta dhaawac ka soo gaadhay ayaa waxa weeye uu geeriyooday maanta goor dhaweytoole oo casarkii ahayd. Ilaahu godka kuu nur ayaan ku leenahay. Sidoo kale waxa weeye dhacdada kale ee yaabka badan, hooyo Caasha oo ah hooyo danyarahoo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee daafaha dunida ku kala nool ka codsatay inay usoo gargaaraan qofkii raba inuu wax baxsado, iyaduna ay usoo ducayso, waayo dadkanoo kale ayay ducadu ka dhacda. Ee waxaan ku leenahay caawi, gobolka Salal bay ku nooshaa. Halkaa kala xidhiidh, waanaga kuu soo dhigay lambarkeeda oo warayso. Aan kusii soconnay Miss World, aan u gudagalle ee Miss World oo sheegtay inay shooshisay muuqaaladii luqruxa ahaa iyo laafyaha waxa weeye laafyihii la yaabka lahaa ee waxa weeyaan ay baraha bulshada aadka ugu qabsatay, iyadoo sheegtay oo ka codsatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay waxa weeyaan iska shooshiyaan oo ay iska saaraan oo ay hawada ku cunaan wixii ay muuqaal la degeen oo dhan. Balse wararka yaabka badan xaqiiqo dhaba ma noqon doonaan Miss World oo markan dadka iyadu wacdin doonta? Ilaahayna waxaan leenahay ha u rumeeyo riyadeeda. Qof walba riyuu leeyahay ee waxaan leenahay Ilaahay riyadaada ha kuu rumeeyo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Cabdi Ciise Cashuun oo muuqaalu soo duubay dadku u arkeen inuu Safiyo Tusmo ku mudayo. Tolow muuqaalkan uu leeyahay waad iska dareemaysaa, balse dadka baraha bulshada commentiga ugu qoray barihiisa TikTok ayaa waxa ay ku dhaleeceeyeen in muuqaalkan uu ku socdo Safiya Tusmo. Adigaa haddaba Cabdi Ciise Cashuun ayaa isna ma xalay toole fiidkii kusoo daabacay barihiisa saxda ah ee bulshada in uu xanuun dareemayo, uu dadka Soomaaliyeed oo dhanna uu ka codsaday inay usoo duceeyaan. Haddaba walaalkeen waxa weeyaan waxyaabo kaftana iyo waxyaabo kale ayaan kala jirin ee waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega walaalkeena ha ku siiyo oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin. Haddaba halkaa waxaad kaloo ku aragtaa waxa weeyaan gabadhaas waxa weeye runtii anigu aad baan uga qoyrooday. Waxay ku nooshahay Selel. Waxay tiri: "Dadkayga Soomaaliyeed halay weydiiyo caawimaad, waxaan u baahanahay gargaar deg deg ah. Qofkii doonaya inuu duco helow ila soo xidhiidh oo waxa weeyaan ha i caawiyo." Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV.
Oo maaliga bay kusoo rawaxeen saaka. Noloshiina inta ka hadhay nacallaa ku yaala iyo meeshaa ka timaadeenba. Hadaan meel idin saari waayo qofba meeyiyo baladinku koobkaa shaaha aan cabay suga, intaan koobkaa cabayo idinku sugaba, anaa idin talinay. Bal waa inoo bal saaka intaasaan inoo xidhanba.
Baldho, Ceelo Baldho waa dooxyada waaweyn ee deegaankan mara Harawa. Halkaa yar hadday buurtaa dhaaftay Haraway noqonaysaa, laakiin inta hadda Ceelo Baldhaa la yidhaahdaa. Waxaan ka nimidnay xafladdii guddoomiyaha cusub, seedigay, in adeerkay Maxamuud Samida.
Safiya Tusmo aabaheed ayaan xafladii tegey. Sama guuriska dee geel baa la qali jiray, laakiin anagu xafladii ma Tusmaan u tegay maanta mise Maxamuud talo waan kala garan lahaa. Kolleyba aduu tegey, Tusma awgeed baan u tegey iyo Maxamuudba. Halkan waa Ceelo Baldho, waa dooxaas weyn, waa dooxa niista looga qaado, maxaan ku dhahdaa, Bari iyo Boorama. Halkan wuxuu ku biirayaa Beerkii Aas, haddana Harow halkaa kaga biiraya, halkaa Dodooti baa kasoo gelaysa. Dee miyaan tirin karaa?
Araabiyo geelii buu galaya.
Halka biyaha halkan mara geelayga caba.